Ee saddexaad ee adduun haddii la aadaayana Soomaaliya ka bilaabanaya. Waa ila yaabay haddaan saas ku dhaho, waad ila yaabaysaa. Maxay ila yaabin? Tusaale fiiri, Jabuuti yaa degan? Jabuuti yaa degan? Istraatiiji haddaa akhrisid, ma ahan inaan noqonno dad wax cuni yaqaano dhaga waaweyn keliya. Jabuuti waxaa degan Maraykanaa degan, saldhig milatary buu ku leeyahy. Faransiisaa degan, saldhig milatariyuu ku leeyahay. Waxaa degan Jarmalaa degan, saldhig milatariyuu ku leeyahay. Ruushaa degan, saldhig milatariyuu ku leeyahay. Jabanaa degan, saldhig milatariyuu ku leeyahay haddaanan khaldanayn. Shiinaa degan, saldhig milatariyuu ku leeyahay. Wixii adduunyada isku haayey waxaa hadda looga baqaaya inay kala saftaan oo Iiraan iyo Israa'iil ay la kala saftaan. Waqooyiga Kuuriya basaa dhiman Jabuuti inay wax ku yeeshaan. Waqooyiga Kuuriyana markii hore Soomaaliya isku fiicnaan jireen, waa ogtiin, Xamara imaan jireen, annagana Kuuriyaan tegi, Pyongyantan hadda mamnuuca. Saa awgeed marka maxay nimankaa meesha u joogaan Jabuuti? Maxay usoo dhoobteen dadkan ishaaye? Saldhigyo maxay uga samaysteen? Maraakiibtooda iyo diyaaradooda maxay u keensadeen? Maxaa yeelay qof walba maciishadiisu ilaashanaya. Maxaan inta mariyaa? Maxaa faluus cave? Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, haddii dagaalkan dagaal weyne saddexaad adduunka aanu noqon xataa, oo ma arkayse macnihii la yidhaahdo okay, waa xooga waa la qaboojin doonaa, Bariga Dhexe aad buu u saamayn doonaa. Annagana macnihii hadduusan macnihii si kale noo saamaynin, maraakiibtaasi meesha marta iyo sokortii, ilaan beerihii inaan falana waa diidnay, gelaydeenii, masagadeeni qofkii jaba lagu daweyn jiray, waxeenii inaan ku noolaana waa diidnay. Macnihii ee shisheeyaan tuugsannay, waxaan diidnay wax soo saarkeennii inaan isku kalsoonaanaan diidnay, rafaadaan isku haynaa. Marka maadaama wax soo saarkeenni aan diidnay, bariis Hindiya lagu beeray oo dibi nin ku xidhay uu beeray aan soo gadanayno oo baddaasi uu soo maraayo, diyaarad ma soo maree, maraakiibaa la soo saaraa ee haddii Bariga Dhexe ee olasho nama saamaynayo miya? Haddaa sicir barar la leeyahay, out of frying pan into the macni out of frying pan into the fire waay. Kudka guur oo qanjo u guur oo toban jibaaran ayaan lagu hala gelaynaa. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, horta dagaalkaasi falanqayntiisii dadka adduunkan ku nool maantay ayaan usoo qaban doonaa laxmaystayaasha. Marka dadka qaarkii waxayba leeyihiin dagaal weynaha saddexaad ee adduunka ilah soo dedeji. Sababtay tahay, tusaale, macnihii Soomaalidu waxay dhahdaa "Mudul gubtay mudul gubta kama naxayo." Macnihii dad waxaa jira adduunkan ku nool nolol loo diiday oo qaxooti ah, la gumaysto, rafaadsan, nolol fiican aan ku noolayn, raaxo aan haysanin. Kuwaasi waxay dhahayaan, ma arkaysa, macnihii walciyaadu billaah, waxba dhowran maynee, ilaahu dhagaxaanta soo daadi ninkii yiri oo kale. Kelmad xun waay. Yacni sidaasay ka joogtaa. Macni annaga maxaan ana daarano, ma dhisna, ma raaxaysano, nabad waa naloo diiday. Dad fara badan oo Soomaaliya saasay dhahaan. Dad fara badan oo Soomaaliyana waxay leeyihiin ilaahu kala qabooji. Falastiin oo kale waxay leeyihin ilaahu dagaal weynihii saddexaad soo dedeji. Ha sidaan aan ku jirno dagaal weynihii saddexaadaa dhaanta. Falastiiniyiinta qaar sidaasay leeyihiin. Yacni dadka dhibka ku jiro oo dhan, macnihi dhammaanteen aan wada degno, annagu waxba macnihi lanooma reebanin, sidaasay qorayaan. Marka walaalayaal, adduunka horta dagaalkan ayuu isha ku hayaa. Laxmaystayaal baan keeni doonaa, lakiin Xamaraan ku noqonayaa arrin taagan magaalada Muqdisho. Horaan kuugu sheegay, wax kalay ku dhaqaaqeen qolyihii Damuljadiid. Ma taqaanaa waxay ku dhaqaaqeen? Sow ma aadan ogeyn qofkii $100 haystaa in $6 hadda ay kusoo rogeen? Ganacsado ma ahan, ya shaqaalo dowladeed ma ahan, cashuur kale ma ahan. $6 haddaa haysatid, macnihi $100 haddaa haysatid jeebka ay kugu jirto, mudane marwo, $6-aa lagaa rabaa. $200 haddaa haysatid, $12-aan kaa rabnaa. Haddii $300 aa haysatid, waxaa lagaa rabaa $18. Haddii aad haysatid $400, $24. Haddii aad haysatid $500, hadda ma arkaysa, ku dhifo, $30 baa lagaa doonayaa. Sidaas haddaad ogeyd oo loogu talagalay dadka qurbahan Carabtan ka qadaameeya, baabuurta soo dhaqa, Afrikadan South Africa masaakiintan lagu burbursado, sidaa kusoo xamaala, hooyooyinkooda iyo caruurahooda iyo walaalahooda macnihii jadiinka iyo jiscinka usoo dira, xawaalad lacag ay ka goosato, dhibaata ay u maraan barafka Yurub, ma arkaysa, America, Australia, badaha doomaha u raacay, guryo loo gaday oo dhul soo tirtira, qaarkood soo rafaado, 10 saacadood lasoo addoonsado, sidii lacagtii ay kusoo diraayeen oo Soomaalida gudahana burburkan inta badan macnihi lacagahaasi ay ugu baxsadeen qoysaska, ayaa la rabaa haddana in cashuur laga qaado.
Xawaaladda cashuur ugu filnayd, soomaan? Soomaan? Okay, ee isgaarsiintii oo dalka ay lahayd oo macnihii shakhsiyaad uu iska haysto qabiila ayaa dhib ugu filnaa oo ummadda Soomaaliyeed inay wada dheefsatay ahayd. Hadda waxaa la doonayaa haddana macnihii in dadka qurbaha jooga qofkii $50 soo diro $3 in laga qaado, qofkii $100 soo diro, qofkii loo soo diray gudaha joogaa macnihii in $6 laga qaado. Wiilkaaga ma kuu soo diray ama gabadhaada $100, haa, $6 lagugu leeyay. Sheeko noocaasa ayay wadaan hadda. Taasi macnihii waa kuu sheegay xalay, wax kale ay keeneen hadda. Idaacaduhu ma sheegeen? Hadday sheegeen ii sheega. Nimankii Damuljadiid, Xasan iyo qoyskiisii Damulqushaash, waxay fagaaraha la yimaadeen qofkii Soomaali ah. Hadalkan aad u dhegayso. Dhalin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. U fiirsayaa hadalkan, aad u fiiri Soomaaliyow, ha fududaysan. Waxaan kuu celin doonaa dastuurkii 60-kii, dowladnimadii, kacaankii, intaba waan kuu celin doonaa. Soomaaliya maxay ahayd iyo maanta maxay tahay? Dadka Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in qabyaalad ay ugu sacbiyaan inuu idin dhuminaayo, xataa haddaa ku qabiil tahay, ku jufo tahay, ayaan ku barayaa. Xamar dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday qofkii Soomaaliya aanan ku dhalan baldhugo oo dhaguug. Qofkii Soomaali baa tahay, ina hebel baa tahay, ina heblaayaa tahay, Daarood baa tahay, Hawiyaa tahay, Dir baa tahay, la yaqaano, Digil aw Miriflaa tahay, Danwadaag baa tahay. Haddaadan dalka ku dhalanin, cunugaaga dalka aanu ku dhalan ama cunugtaada dalka aanay ku dhalanin, baasabor Soomaali ah dhalasho ma helayso. Hodho hodho, waa ajnabi. Kaftan ma ahan, not joke. Ha baaris baanu samaynay, weliba dad ay ku dhacday baan ma arkaysa macnihii badan baan ma arkaysa macnihii aan aragnay sirdoonkeenna, macnihii xafiisyadaan tagnay si dadban annagoo shacab iska dhigayna. Sidaasay ku dhaqaaqday dowladdii Xasan Sheekh. Arrinkan ma sahlanay, hadda ogow. Arrinkan ma taagnay Hawiyi Daarooda isbursanaya, hadda ogow. Arrinkan ma taagna Dir iyo Digil iyo Mirifle ma taagnay, hadda ogow, iyo Danwadaag, May iyo maxaa magacaasi siman ma taagnay, hadda ogow. Ma taagna, ogow. Soomaali Galbeed baan ahay, Jigjiga iyo Daawe iyo Afdheer iyo ma arkayse Mooyaale iyo Diridhaba ayaan macnihi maxaa iga galay Muqdisho ma ahan, hadda ogow. Mana ahan Dameerjoog iyo Cali Sabiix iyo ma arkayse Jabuuti ayaan ma arkayse macnihii joogaa ee maxaa iga galay ma ahan, hadda ogow. Mana ahan Mandheera iyo Gaarisa ayaan ka soo jeedaa ee maxaa iga galay meeshaasaan ka jooga Xamar ma ahan, hadda ogow, ogow, ogow. Arrintan waxay qusaysaa Soomaaliga maantay macnihii Itoobiya wax la qaybsada, Soomaaliga maantay Kenya wax la qaybsada, Soomaaliga maanta Jabuuti oo dal ah wax la qaybsada, Soomaaliga Somaliland sheeganaya, Somaliland Soomaaliga Puntland sheeganaya, Soomaaliga Hirshabeelle, Galmudug sheeganaya iyo Mayland ayay arrintan taabanaysaa. Kaftanna maaha, not joke. Waxaan saas u leeyahay dastuurkeenna warheedhe carruuraheenna dibadday ku maqan yihiin, carruur nooma joogta dalka inteena badan. Soomaali haddaan nahay 38 sano ku dhowaad ayaan qaxooti nahay oo gaal iyo muslim ilaa i Shiinahan u qaxnay, ilaa i Nebaal Soomaali baa laga helayaa. Maxaa soo furdaamin kara haddii dowladdan meesha ay ka baxdo, xukuumaddan haddii la bedelo? Wixii soo furdaamin lahaa waa waddadii Farmaajo waay. Okay, Farmaajo muxuu ku dhaqmaayay? Dowladdan maxay ku dhaqmaysaa? Farmaajo wuxuu ku dhaqmaayey oo uu yidhi haddii Soomaaliya dadka la diiwaan gelinaayo waa inaan dhahnaa yaa Soomaaliya. Horta Soomaaliya iyo Soomaaliya laba waya. Soomaaliya yar, Soomaali baa weyn. Soomaaliya intaan la samaynin 200, 300 oo sano ka hor Soomaal baa ka horreeyey. Soomaalna wuxuu ahaa Daarood, Hawiye, Digla oo Mirifle, Danwadaag, Dir, Maay iyo maxaa buu ahaa Soomaalka. Marka sidaasi awgeed yacni Farmaajo wuxuu yidhi annagu goormeen dowlad noqonay? Territoriale Consiglio di Somalo 1956-dii markii yacni dowladda daaqiligaana loo dhisaayey, dowladnimada halna la baro, wakiilhana laga noqdo aan dhahaynay, markaan xagga dhigno, goormeen dowlad noqonnay, dastuur yeelanay? 1960-kii ayaan xorownay. 1961-diina Aadan Cadde oo u dhashay Ujeejeen iyo nin la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlo ah ayaa hal cod ku kala badiyey, madaxweynihii ugu horreeyey, soo maahan? Okay, Jaamac Qaalibna guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamanka oo Isaaq u dhashay, generaalkaas Allah u naxariistee. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Farmaajo wuxuu yidhi diiwaangelinta Soomaaliga ah dastuurkii 60-kii aan raacaynaa. Dastuurkii Soomaali 60-kii la qoray oo Soomaali ay ku heshiisay ee feermaysay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa hal qodob. Kow, waqooyi iyo koonfur, labadaasi gobol, laba dal ma ahayn, abadan naba inaysan macnihii kala go'i karin. Macnihi way isku darsameen keliya maan labada gobol, forever in aysan kala bixi karin dastuurkay ku taallaa. Weydii Cabdi Xaashi, weydii Cabdi Ismaaciil Samatar, weydii ma arkayse macnihii Aadan Madooba, weydii ku dhihi maayo, aqoon inuu leeyahy dastuurka in kale maba ogiba. Ninkaan ansax maasha Allah dhahay, boorsadiisa qaadanahay. Jawaari hadduu nool yahay waa la weydiin lahaa, ma ku qorna. Muuse Bixi wuu og yahay, hadda sooma noola. Cira wuu og yahay. Dastuurka Soomaaliya abadan ma kala go'i karaan koonfur iyo waqooyi baa la fermeeyey, keliya labada gobol iskuma biirin. Horta taa inaan ogaano waay. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, yaa Soomaaliya la yidhi markaas? Waryaa, aabbayaasheennu ama awowayaasheennu xilligaas way naga kuwa annaga hadda technolojiyad aan sheegano, aqoon aan sheegano, inaan horumar gaarnay, iyagaa naga ilbaxsanaa, iyagaa naga aragti dheeraa. Annaga aragtideenna maanta waxay kusoo urudhay inaan niiniikino. Hooyooyinkeenna, awowayaasheenna, ayeyaasheennana waxay dhihi jireen macnihii ano u niikin maayo aniga ajnabi. Way iskala qab, macnihi dad isla weyn bay ahaayeen, macnihi dhaq Soomaalinimada. Marka aabbayaasheenna markaasay aragti dheeraayeen. Maxay dhaheen? Soomaaligu iyo Soomaaliyadan la kala googooyey oo 1884-tii Baarliin lagu kala gooyey waa labo. Soomaali waxaa ah bay dhaheen qof kasta sevenka ku jira maaniya, qof kasta ha joogo Soomaali Galbeed oo Etoobiya lagu daray, reserve and howd area ha joogo haddii la rabo, ma arkayse NFD oo Kenya lagu daray, Jabuuti oo markaasi iyaduna gumayste uu haystay oo dowlad noqon doonto oo macnihi khiyaar aanu siinay ha noqoto. Meel allaaliya meeshu adduunka joogo, Pyongyang ha joogo, Washington DC ha joogo, Thailand ha joogo, ya jinsiye ma guurto. Dastuurka waxaa lagu qoray jinsiga Soomaaliga ma guuro. Sida hadda reer Yuhuudeed, Yuhuud waxaa jirta Yemen ku nool, Yemen ay ka mid yihiin, laakiin asalkooda waa Yuhuud, kama tirmaysa yuhuudnimada. Sidaas oo kale Australia ha joogo, New Zealand ha joogo, Russia Moscow meeshii Mikhail Gorbachev uu seexan jiray ha joogo oo Putin hadda uu joogo, oo Austria iyo ma arkaysa Slovenia Vilnius ilaa iyo dacalka adduunka, Libiya Baxar al Mayd doon ha saarnaado, hadduu doono Suqadra ha joogo, Maalta ha deganaado badda gunteeda, Soomaaligu jinsigiisa ma guuro, Soomaalinimadana kama tirtiranto. Sidaasay dastuurka ku qoreen. Taasaa waxay fududayn kartay, fududaysayna dowladdii Soomaaliya kacaanka. Waddamada Africa, adduunka waddamo yar baa safaaradaha ugu badan lahaa. Waddanka ugu safaaradaha badan bay ahayd Soomaaliya, dowladdii militariga. Gabar caddaan oo aniga aan waraystay 10 iyo dhowr sano ka hor waxay igu dhahday, Hotel Curuba iyo Jubbo ma taqaanaa? Ha, waxay igu dhahday 1970-meeyadii, 75-tii meelahaas, intaan fiise weydiistay gabadha Talyaani inay ahayd aan malaynayo, Yurub waa, intaan fiise weli madax waa, intaan fiise weydiistay oo la iga qaaday lacagtii iyo dukumentigii wixii oo dhan, 2 bilood markii iga maqnaydaa kuma hayna lay dhahay. Soomaaliya Maraykanay fiise u diidi jirtay, Ingiriisay fiise u diidi jirtay, Talyaani bay fiise u diidi jirtay. That's Somalia era Somalia. Marka yacni haddii qofka Soomaaliga ihi dunida meel walba uu jooga dhibaata ay ku qabsato, ama cunug laga qaato, ama la abiyuuso, ama racism lagu sameeyo, In Soomaaliya ay u doodi karto jinsiyaddiisii.